Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal culus oo mar kale ka dhacay deegaanka Buqdharkayn, kaasoo u dhaxeeya beesha Habar Jeclo oo garab ka helaysa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la yeeshay xildhibaanada beesha Ogaadeen ee ku jira baarlamanka, kana dalbaday inay taageeraan qorshaha wax looga bedelaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, laguna meel marinayo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka, iyo xubno ka tirsan xildhibaanadaasi oo ka biyadiiday soo jeedinta ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wasiir ka tirsanaa xukuumadda xilka uga qaaday inuu la kulmay murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena uu la wadaagay qorshe ay diyaarsatay xukuumadda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo is-hor istaag ku sameeyey xubno ka tirsan mucaaridka maamulkaasi oo doonayay inay u kuur galaan xaaladda dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee ay saameynta ku yeesheen daadadka iyo roobabka. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo bilaabay inay burburiyaan cisbitaalka ugu weyn magaalada Gaza ee Al-Shifa, iyagoo sidoo kalena si qasab ah kaga daadgureeyay bukaanadii ku jiray. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal mar kale ka dhacay maanta deegaanka Buqdharkayn oo maalmihii dambe ay isku horfadhiyeen maleeshiya beelooda ka soo jeedaha beesha Habar Jeclo oo garab ka helaya qaar ka mid a ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalkani oo duhurnimadii maanta ka bilowday inta u dhaxaysaha Buqdharkayn iyo Balle Cumar ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo khasaarana lasoo wariyey. Ilawareedyo aynu la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkani uu ka bilowday kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay rasaasa kusoo fureen kuwa kale ee deegaanka dhufayska kaga jiray. Intaas kadibna waxaa si toos ah u bilowday dagaalka, iyadoo lasoo warinayo khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkani oo soo gaaray saacado dhow ayaanan ilaayo imika si rasmiya waxaan loo xaqiijin karin baaxadda khasaaraha iyo tirada labada dhinacba ka waxyeelowday. Deegaanka Buqdharkayn ayaa hadda ah mid cidlo ah oo aan cidina joogin, waxaana labada dhinacba ay dhufaysyuhu kaga kala jiraan duleedka tuuladaasi. Ciidamada Somaliland oo gurmad ahaan meesha u yimid ayaa iyaguna qayb ka ah dagaalka, halka kuwa SSC Khaatumana ay heleen gurmadyo dheeraad ah oo kaga yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu ballaadho islamarkaana khasaaruhu intaasi kasii bato, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dhinacyadu hawada isku marinayeen hanjabaado la xiriiraha colaadda gobolkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Somaliland ayaana tegay halkaasi si ay u xoojiyaan ciidamo maleeshiya beelood ah oo u dhashay beesha Habar Jeclo, taasoo maalmo ka hor waxgaradkoodu ay ku dhawaaqeen dagaal toos ah oo ka dhan ah beesha Dhulbahante. Dhammaanba dadkii maatada ahaa ee deganaa deegaanka Buqdharkayn ayaa laga saaray tuulada. Waxaa kaliya ee hadda isku hor fadhiyaana waa labada ciidan ee dagaalamaya. Dagaalka Buqdharkayn ayaa bilowgiisu waxa uu ahaa kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay deegaanka dabqabadsiiyeen, weerarna ku soo qaadeen kadib markii afar nin oo mid ka mid ah uu yahay beesha Sacad Yoonis ay duleedka deegaankaasi ku dileen laba nin oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda.
Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa warbaahinta la hadlay waxgarad ka soo kala jeeda beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahante, kuwaasoo midba midka kale uu u goodiyey islamarkaana ku dhaartay inuu socon doono ilaa meesha ugu dambaysa ee beeshaasi ay degto. Beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq ayaana garab istaag u muujiyey beesha Habar Jeclo ee deriska la Dhulbahante, taasoo markii hore sheegtay inaanay ku jirin dagaalka, laakiin ay hadda toos u galayaan. Lama garanayo sida uu xaal ku noqon doono, waxaana wararkeena dambe aad ku daawan doontaan wixii ka soo baxa dagaalkaasi, khasaarihiisa iyo xogo dheeraad ah oo la xidhiidha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay coduraadinta wax ka beddelka dastuurka dalka iyo meelmarinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee wax looga bedelayay haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana kulan la yeeshay xubnaha beeshiisa Ogaadeen ku matala baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doorto magaalada Kismaayo, wuxuuna u soo jeediyey in ay taageeraan u codaynta wax ka beddelka haykalka dowladnimo ee dalka iyo in la tirtiro jagada ra-iisul wasaaraha waddanka, isagoo sheegay in codkooda ay ku garab istaagaan damaciisa iyo meelmarinta wax ka beddelka dastuurka dalka. Inta badan xildhibaanada beesha Ogaadeen ee ka qayb galay kulanka ra-iisul wasaaraha ayaana u hoggaansamay soo jeedintiisa, laakiin xubno fara ku tiris ah ayaa dooda ka keenay codsigaasi uu xildhibaanada u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha. Laba ka mid ah xubnaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku matala golaha shacabka oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in aysan keligooda qaadi karin arrintani oo ay tahay tala ka durugsan jufa hoosaadka, islamarkaana ay u baahan tahay in aad looga fikiro tallaabooyinka caynkani oo kale. Labadaasi xubnood waxay u sheegeen inaanay ballan qaadi karin inay si toos ah u taageerayaan soo jeedinta ra-iisul wasaaraha iyo wax ka beddelka dastuurka iyo tirtiridda jagada ra-iisul wasaaraha haddii la horkeeno ajandahaasi baarlamaanka dowladda. Tani ayaana qayb ka ah dadaalada xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ugu jirto sidii loo meel marin lahaa heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kadib markii arrintaasi uu si adag kaga dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankani ayaa kusoo beegmay xilli warar hoose ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu si hoose u diidan yahay wax ka beddelka, haddana uusan doonaynin inuu si cad ugu sheego ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isku beelna ka soo jeedaan, ayaa la sheegay inuusan ku qanacsanayn wax ka beddelka dastuurka iyo tallaabada lagu tirtirayo jagada ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa bilowgii saxiixa heshiiska madasha wadatashiga qaran waxa uu sheegay in waxa ka dhalanaya iyo mas-uuliyaddaba ay qaadi doonaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo hadda ah xubnaha ugu waaweyn ee matalayaha beesha Daarood. Dabcan heshiiskaasi golaha wadatashiga qaranka waxaa bannaanka ka joogay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cidda matalaysay beelweynta Daaroodna waxay ahaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo labadooduba hal beel ka soo wada jeeda. Sababta uu madaxweyne Deni farta ugu fiiqay labadooda una sheegay inay qaadi doonaan mas-uuliyadda waxa ka yimaadana waxay ahayd in uu dareensan yahay madaxweynaha Puntland in tallaabada wax looga bedelayo haykalka dowladnimo ee dalka iyo dastuurka ku-meel gaarkaba ay tahay wax aan dan u ahayn beeshaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii hore la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa uu ka dalbaday in si deg dega loo bilaabo dadaallo looga dhaadhicinayo xubnaha baarlamanka inay meel mariyaan wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha ayaa u sheegay xubnaha golaha wasiirada In wasiir waliba uu xildhibaanada ku matalaha baarlamanka kasoo dhaadhiciyo meelmarinta wax kabeddelka dastuurka, haddii uusan taasi awoodinna uu bannayn doono kursiga si loo keeno shaqsi kale oo shaqadaasi gudan kara. Xubnaha golaha wasiirada ayaana la sheegay inay dhammaantoodba bilaabeen dadaalada noocaasi ahaa si ay u ilaashadaan kursigooda, iyagoo bilaabay kulamo goosgoos ah oo ay la yeelanayaan xildhibaanada ku matalaha baarlamanka si looga dhaadhiciyo in ay u codeeyaan wax ka beddelka dastuurka. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda la aaminsan yahay inay si weyn kaga soo horjeedaan heshiiskaasi golaha wadatashiga qaranka iyo wax ka beddelka lagu samaynayo haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Qodobada ku jiray heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa in doorashooyinka soo aadan ay noqonayaan kuwa qof iyo cod ah, islamarkaana dalku uu yeelanayo nidaam laba xisbi oo kaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, oo dhowaan madaxweyne Muuse Biixi uu ka qaaday xilkaasi, ayaa markii ugu horreysay la shaaciyey sababta keentay xilka qaadistiisa kadib 6 sano oo wasiir ka ahaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu wasiir Cabdiweli xilka uga qaaday kadib markii uu shir hoose oo gaar ah la yeeshay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, lana wadaagay qorshe xukuumaddu diyaarsatay oo madaxweyne Biixi si gaar ah ula wadaagay wasiiro kooban oo uu ku jiray wasiirkani xilka laga qaaday. Xogta aynu helayno waxay xaqiijinaysaa in wasiirka isgaarsiinta ee xilka laga qaaday uu murashax Ciro u sheegay in la rabo in la xiro xogayaha guud ee xisbiga Wadani iyo in la diyaariyey qorshe dib loogu dhigayo doorashada oo salka ku haysay wakhtiga saxda ah ee Somaliland diyaarisay inay duulaan ku qaado magaalada Laascaanood, taasoo ku beegan bilaha Februari ilaa Abriil. Sidoo kale xogaha aynu helnay ayaa waxay intaa ku darayaan in wasiirka murashax Ciro uu u sheegay in xukuumaddu ay qorshaysay in xaalad deg deg ah lagu soo rogo dalka iyadoo laga duulayo xaaladda dalka, arrintaasoo ay meel mariyeen golaha baarlamanku Desembar. Xogahaasi xukuumadda u gaarka ah ee ay diyaarisay ayaa wasiirka galaafatay xilkiisa kadib markii uu la wadaagay murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani. Wasiirkani ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu wareejiyo xilka, walow xoguhu inta ay ku darayaan in baaris la gelinayo wasiirka kadib khilaaf adag oo isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi soo kala dhex galay. Muuse Biixi ayaa xilka qaadistani sameeyey toddobaadkii hore, iyadoo xukuumaddiisa lagu dhaliilay fashilka dalka iyo xaaladaha taagan ee uu maarayn kari waayey. Somaliland ayaa diyaarsatay qorshayaal badan oo salka ku haya dagaalka Laascaanood, waxaana la filayaa in xaalad deg deg ah lagu soo rogo Somaliland bisha Desembar ee sanadkani, taas oo socon doonta muddo sanada. Waa tahay, shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu sor istaag ku sameeyey siyaasiyiin ka soo jeeda maamulkaasi oo ka mid ah mucaaridkiisa, islamarkaana doonaya inay u kuur galaan xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ee ay sababeen roobabkii mihigaanka ahaa ee ka da-ay, kuwaasoo waxyeello badan geystay. Siyaasiyiintani mucaaridka ah oo doonayay inay ka tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la sheegay in laga hor istaagay socdaalkii ay ku tegayeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, halkaasoo ka mid ah meelaha uu khasaaraha ka geystay roobka. Siyaasiyiintani ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay doonayeen inay gurmad gaarsiiyaan dadka tabaalaysan ee ay saameeyeen daadadka iyo roobabka kusoo rogmaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay lasoo tabinayay xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay roobabkaasi ka da-ay deegaanada Koonfur Galbeed.
Magaalada Baydhabo ayaa qaybo ka mid ah dadka ay biyuhu la tageen, waxaana halkaa tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay si ay ugu kuur galaan xaaladda ka dhalatay roobabkaasi. Arrintani waxaynu ka soo xiganay ila ku dhow siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiinse ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo iyaga ka soo baxay, lamana garanayo sababta aysan warbaahinta ula wadaagin is-hor istaaggaasi looga sameeyey inay tagaan magaalada Baydhabo. Ma ahan markii ugu horreysay ee siyaasiyiintani laga hor istaago magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana muddo dhowr jeer ah la baajiyey socdaal ay ku tegi lahaayeen halkaasi tan iyo markii uu soo bilowday khilaafaadka salka ku haya arrimaha doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhowaan ayay ahayd markii la hor istaagay xildhibaan Black oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto Koonfur Galbeed, markaasoo uu la socday meydka nin ay qaraabo yihiin oo ganacsada, islamarkaana la doonayay in lagu aaso magaalada Baydhabo. Diyaaradda ayaana laga reebay Cabdulaahi Balaag oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, isagoo intaa kadib la hadlay warbaahinta kuna tilmaamay tallaabadaasi mid laga xumaado. Lafta Gareen ayaa aaminsan in haddii siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay tagaan magaalada Baydhabo inay halkaasi ka abuuri karaan xaalado siyaasadeed iyo qalqal amni, maadaama ay ku doodayaan in la joogo waqtigii lagu ballamay in la bilaabo doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed kadib heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee ay garwadeenka ka ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada Yahuudda ee ku sugan cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza ayaa burburiyey qeybtii dhexe ee oksijinka bukaanada, baqaaradii daawooyinka iyo xaruntii dhexe ee dhismaha cisbitaalka siinaysay biyaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu oo kasoo baxdaha dalka Turkiga. Israa'iil ayaa cisbitaalka Al-Shifa waxay siisay hal saac oo ay dadku halkaasi uga baxaan, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP oo ku sugan cisbitaalka Al-Shifa. AFP ayaa ku warantay in ciidamada Israa'iil ay u sheegeen agaasimaha cisbitaalka Maxamed Abu Salmiya inuu hubiyo in laga saaro bukaanada, dhaawacyada, barakacayaasha iyo shaqaalaha caafimaadka ayna u lugeeyaan dhanka xeebta. Israa'iil ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in qolol ka hooseeya cisbitaalka ugu weyn Gaza ay ku jiraan dagaalyahanada Xamaas. Israa'iil ayaa horay ugu baaqday in dadka laga saaro cisbitaalka, balse shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in ay yaalaan bukaano aan la rari karaynin. Koronto yaraanta ka jirta cisbitaalka Shifa ayaa sababtay in ay dhintaan bukaano ay ka mid yihiin dhallaan yaryar. 450 ka mid ah bukaanada la bilaabay in si qasab ah looga saaro cisbitaalka Al-Shifa waxay ku jiraan xaalad khatar ah, sida ay warisay Al Carabiya. Ciidamada Yahuuddu waxay bilaabeen daadgurayn qasab ah ee bukaanada, dhakhaatiirta iyo dadkii ku sugnaa cisbitaalka Al-Shifa, iyadoo tallaabadani ay kasoo horjeesteen maamulka cisbitaalka oo ku tilmaamay mid halis gelinaysa bukaanada. 15 caruur ah oo ka mid ah kumanaan caruur lagu dhaawacay Gaza ayaa la geeyey Abu Dhabi, iyadoo ay wehliyeen qoysaska caruurtani, waxayna ka mid yihiin 1000 caruur ah oo dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay sheegtay inay daaweynayso. Shirkadaha reer galbeedka ayaa si aan kala har lahayn u joojiyey wada shaqayntii barta horay loo oran jiray Twitterka, kadib markii barta ay noqotay mid si xor ah loogu soo bandhigo gaboodfallada Yahuudda, halka mulkiilaha shabakadani Elon Musk uu sheegay in Yahuuddu ay ku socoto dulmi. Shirkadda IBM waxa ay si rasmi ah u shaacisay inay joojiyeen dhammaan xayeysiimadii barta TikToka. Shirkadda Apple ayaa sidoo kale tallaabadaasi qaaday. Midowda Yurub waxa uu raacay dariiqa, isagoo ka codsaday dhammaan adeegyada fulinta ee midowda inay joojiyaan bandhigga xayeysiinta Twitter. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa nagaynta. Nabadgelyo.